Iyadoo maantoo kale ay ku aastaysan tahay maalinta dhirbeerista Somaliland ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u asteeyey in 15-ka Abril guud ahaanba Somaliland laga beero dhirta islamarkaana la ilaaliyo, ayaa waxaa wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag oo gacan taageero ka heleysa hay-adda NRC ayaa waxaa dhammaan degmooyinka iyo magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag la gaadhsiiyey ku dhowaad in ka badan 8000 oo geed, kuwaasoo laga beeri doono deegaanadaasi. Waxaana barnaamijkaas dhirbeerista ku ladhnaa barnaamij wacyigelinadu ku saabsan xanuunka safmareeka ee coronavirus ee afeeyey caalamka. Waxaana xaflad lagu qabtay xarunta wasaaradda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ka socota hay-adda NRC. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka kala hadlay Awacays Maxamed Axmed Cadami oo ka socda hay-adda NRC iyo weliba isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Cabdi Warsame Xirsi oo guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay in la beero dhirta.
Hay-adda NRC maanta halkan iyada oo la shaqaynaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay u joogtaa qaybintii dhirta. Hay-addu ka taageertay wasaaradda in la gaadhsiiyo dhirta Sool iyo Sanaag. Ilaa 8000 oo geed ayaanu maxay ka taageernay oo geynay Sool iyo Sanaag. Shaqadaasuna waxay qayb ka tahay mashruuca BRCiS ee ka socda labadan gobol oo ay maxay tahay lacagtiisana bixiso hay-adda Ingiriiska. Intaa kadib waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan ugu mahadnaqo wasaaradda oo intaas oo geed oo 8000 ah heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba beertay, diyaarisay, ababisay, waqti dheer haysay, isla maantana markaa ay inoo suuro gashay inaynu geyno dhulkaas oo lagu beero. Taasi waa taa. Waxaa kale oo iyana maxay toy aan maanta wadnay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkan iminka soo kordhaya, coronavirus.
Xafladdan waxay daaran tahay dhirtii aannu bixinnay amase aannu beerray ee soo saaray iyo goobihii aannu kala geynay iyo ciddii naga taageertay ayaan maaragtay ay daaran tahay. Waxaa weeyaan halkan nurserygan aynu joogno ee xafiiska ku yaalla waxaannu ka soo saarnay oo maanta dhulka la dhigay 4500 oo geed. Waxaa Hargeysana looga soo raray 1500 oo geed. Dhirtaas oo isku ah 6500 oo geed, 3000 oo geed. Hay-addan NRC ayaa halkan ka qaaday iyadu oo baabuurka geegeeyey tuulooyinka iyo jiidaha laga beerayey. Hay-addaasaa gaadhsiisay oo maaragtay aanu mahad celinaynaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelino ku aadan wasaaradda iyo hay-adda NRC iyo fariimo wacyigelinadu ku aadan xanuunka coronavirus halkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caan Tiimbaro.
Shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan qof walowba bal inta karaankaa waxaad isku daydaa qof sidaa inaanu ku qaadsiin, ama haddaad qabto inaanad qof kale u gudbin.
Mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo dalka oo dhan ku dadaashay inay dhirayso. Hay-adda NRC runtii degmadan wax ka qabta ama gobolka Sanaag aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo hawl wanaagsan dalka u hayso, isku dayeysa inay dhirayso. Wasiir Shukri Baandare waannu ku ammaanaynaa howlqabadkeeda wax go'oolkaa ay dalka u hayso. Waxaa ammaan mudan hay-adaha kala qayb qaata, donorska Ingiriiska iyo BRCiS oo lacagtu soo marto iyo NRC oo noo fuliyana. Intuba waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Ali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.